Ku yidhi madaxweynuhu, "Maxaad codsanaysaa?" Marka madaxweyne laguu geeyo, lagu yidhahdo, ku yidhahdo madaxweynuhu, "Maxaad codsanaysaa?" Bal sawiro. Sheeko caanaa jirto oo aragteen baan u malaynaya, isagoo ka sheekaynayo. 5 sannadood buu Qansax Dheere ku xidhnaa. Qansax Dheere marka Baydhabo la joogo ayaa 3 saacadood xaggaa la aadaa koonfurta, Diinsoor inta la maro. Waa meeshuu kusoo bartay afmayga. Markaa 5 sannadood buu Qansax Dheere joogay. Markii la soo daayey ayaa madaxweynuhu loo keenay, Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ku yidhi madaxweynuhu, "Maxaad codsanaysaa?" Marka madaxweyne laguu geeyo, lagu yidhahdo, ku yidhahdo madaxweynuhu, "Maxaad codsanaysaa?" Bal sawiro. Qof baabuur baa laga yaabaa, qof xil baa laga yaabaa, qof hanti, qof dhul, qofba waxbuu ku fekeraya, qof dhoof, meesha baad iskaga tegtid. Madaxweyne, baasaboor iyo fiisa haddaad isiiso waaba iska tegaya. Ya haddaad maareeyo iga dhigto, way dhacdaa waxaasoo dhan. Isagu wuxuu yidhi, "Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne baabuur ammaanaha oo 2 maalmood, 2 beri baabuur hala ammaanaysiiyo." "Maxaad ku falaysaa?" buu ku yidhi. "Baabuur ammaanaha oo 2 beri ah waxaa layga soo kaxeeyey Qansax Dheere anigoo aan soo nabadgeliyeynin reer Qansax Dheere. Wax kale adduunyo kaama rabo, xil kaama rabo, darajo kaama rabo. Labadaa maalmood ma laysiin karaa baabuur iyo darawal?" Haa baa lagu yidhi. Qansax Dheeruu ku laabtay. Dadkii uu shanta sane la joogay buu u tegey. Labadii maalmood waa kaga badatay oo iyagii casuumadahoodii iyo allabarigii iyo sagootintii 5 maalmood bay ku noqotay. 5 maalmood baa lasoo sagootiyey, waa ka soo noqday, Xamar buu kusoo noqday. Yacni waxay kutusaysaa qof xabsi lagu noqdo lama arag. Xabsiga haddii Ilaahay hal mar kaa soo daayo, xitaa dib looma fiiriyo. Marka ninkani wuxuu ahaa yani characterka noocaas ahee dadku ku yar.